Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanaysid amaba uu yahay videogan video kugu horeeyay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba oo noqdo daawada ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan walaalahayga dhammaantiina, walaalahii hore ila joogi jiray iyo kuwii dambaba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waana mahadsantihiin, idin marnaba kama daali dooni. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtaan Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Waxaa maanta idin wadaa qiso abaay Safiye ila soo wadaagtay. Qisadan waxay ku dhacday Safiye iyo Saadiq. Marka insha Allah labada lamaane waa Safiye iyo Saadiq. Safiye oo dhibaatadii kasoo gaartay qaraxii Muqdisho ee ka dhacay, ninkii markaas iyo waalidiinteeda ee ku dareen ee u dooreen, sida markaas yacni uu ula dhaqanyay iyo meesha uu iska geeyey, heerka ay noqotay, iyo ninkii markaasi loo diiday ee jaceylkeeda ahaa, sida uu gabadhan uu usoo dhaweystay markii ay aragtay in ninkii markaas ayada lagu daray iyo waalidkeediiba ay dayacaad kala kulantay, wiilkiina ay jeclaad waddanka laga musaafuriyey. Kadib siday isku heleen. Abaayo dhaawac waxaa kasoo gaaray dhabarka oo neerfaheedii xitaa ay shaqeyn waayeen, aysan soco karin, waxba qabsan karin, oy naafo noqotay, qof sariir ku aruurtay ee noqotay. Iyo kadib ugu dambeyn sida ay noqotay abaayo iyo sida nafsadeedii iyo muxuu ahay nolosheedii ay kusoo ceshatay ee maanta nala wadaagaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa idin ka codsanaya inaad si fiican u daawataan videoga, haddaa ka heshaana like-ta noo saartaan, asxaabtiinana aa la share garaysiin, dad badan ay dhiirigelin u noqoto oona ka heli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Walaashan Safiye waxay dhahday: aniga markeyga hore waxaan ku noolaayay, dhahday, waqtigan hadda nala soo gudbinaysa qisada maahan, xilligeedii hore ka hadlaysa, dhaawaca intuusan ku dhicin ka hor. Abaayo waxay dhahday: aniga waxaa ku noolaayay, dhahday, Soomaaliya ku noolaay, magaalada Muqdishoa ku noolaa. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday iyo aabahey iyo walaalahayaan la noolaayay, dhahday. Waxaana ku nooleynay, tiri, nolol aad iyo aad u qurux badan oo nolosheeni iska caadiga ah, famil walbo nolosha uu ku nool yahay iyo sida markaas Ilaah ooga dhigay yacni mar walba ay ku qanacsan yihiin, ay tiri. Annagana waxaa ahayn family markaas nolosha ay ku nool yihiin aad iyo aad ugu qanacsan. Waxay dhahday abaay Safiyo, gurigeena yacni xoogga markaas ama qofka noo dhaqdhaqaaqaya wuxuu ahaan jiray, dhahday, aabbahay iyo hooyaday ayaa noo dhaqdhaqaaqi jireen. Aniga waxaan dhigi jiray, tiri, iskoolaa dhigan jiray. Inta yacni dhibaatadan ay sii soo gaarin ka hor waxaan ahaayay, tiri, qof iskuuley ah. Hooyadeedna mararka qaar saacidaysa. Hooyadeed waxay dhahday waxay ka ganacsan jirtay amaba ay ka shaqeyn jirtay magaalada Muqdisho suuq ku yaala ee muxuu ahaaye alaab ku gadi jirtay. Alaabtaas wixii kasoo baxo ee markaas annagana yaa ee gurigii ee ku kabaysay iyo aabbahay biilka markaas oo bixinaya iyo waxyaabihii markaas loo baahdo ay ku kabi jirtay ahayd. Waxay dhahday Safiye, walaalahey wiilala aniga weynaayay, tir, laakiinse gabdhaha markii loo fiiriyo gabadha ugu weyneeda ahaa. Waxaa ahaayay, tiri, gabar aad iyo aad loo jecel yahay, tiri. Familkeenana waxay ahayn famil aad iyo aad isku jecel, aad iyo aad isku ixtiraamo oona kala dambeeyo, wanaag iyo jeceel iyo waxaa ku dhahay maasha Allah, yacni famil aad iyo aad yacni iskugu xiran oo kala dambeeyo oo isjecela ahaynay, dhahday. Iskoolkeygii, waxay dhahday, waxaa isbarnay xilliga aan maraya, dhahday, dugsiga dhexe. Yacni Saadiq iyo ayada jeceelkooda wuxuu kasoo bilowday xilliga ay gabadhan dhiganaysay dugsiga dhexe ee iskoolkeeda. Waxay dhahday aniga iyo Saadiq waxaan ahaynay, tiri, dad laba magaalo kala degan oo isku magaalo ma deganaynay, tiri, laakiinse waxaan ka dhiganaynay, tiri, iskuulka number 4 ka dhiganaynay, tiri, abaayo iskuulkeena meeshaasaa usoo wada aadayna. Isagana degmo kaleentoo ka imaanaya, anigana sidoo kaleentee, dhahday, degmo kale ayaan ka imaanaya. Waa isjeclaanay, tiri, marka ugu horeysa, yani asaa iisoo bandhigay. Yani caadi dadka biniaadanka qofba siya barashadooda ay ku imaadaa. Barashadeennii kadib, waxay dhahday, Saadiq wuxuu iisoo bandhigay jeceyl markaas aniga xaggeyga ah oo asaga rabitaan markaas oo aniga uu rabo uu iisoo bandhigay. Waxay dhahday anigana waxaan dhahay waa ka aqbalay, dhahday, laakiinse waxaan rabaa inaan waqti kula qaato, aan isdabeecad fahano, aan muxuu ahaaye labadeena inaan isku fududaano ma ahan.
Waqti fiican inaan isla qaadano, maadaama aan haddana aan nahay dad ardaya oo iskuul dhiganayo. Anigana waxay tiri, horta xiliyadan iyo xiliyo dhow yacni guur diyaar uma ihi. Waxaan jeclahay mar walba inaan waxbarashadeedii oo aan heer ka gaaro oo aan ka qalin jibiyo oo hooyada iyo aabahey aan garab u noqdo oo meel aan kasoo baxo oo berito gacanta markaas ee muxuu ahaaye u baahan lahaayeen ama garabkooda ahaan lahayd inaan aniga noqdo aan mar walba jeclahay tiri. Hooyada iyo aabahey duruuf adag ee aniga waxay igu soo barayaan ay tiri, ayagoona aan bixi karinay tiri qarashaadka ilmaha kale oo iskuulka oo dhiganayo oo iga yaryaray tiri, iyo kuwo kaleento dugsiga laga bixinayo, intaasoo dhan iyo Soomaaliya ay tiri xaaladeeda oo aan wada ognahay. Abaay Safiya waxay leedahay, guriga markaas anaga aan deganahayna ma ahanay dhahda guri anaga aan milkiyan u leenahay, guri dadkiisii yacni mar hore ay ka tageen oo ay ka ordeen dagaaladii. Gurigaasaa anaga aan degannahay dhahday, oo dadkii waxayna dhaheen gurigaas waa iska deganaan kartiin, noo sii ilaaliya oo dad noo ilaalinaya ahaada idinka, idinkana iska deganaada. Haddii aa rabtiin qaar ka mid ijaar gashta, haddaa rabtiinna waa kaasaa idinka le wada deganaada, laakiinse waxaan jecelnahay in gurigii aa noo ilaalisiin, meelihii wax ay ka daadaataan misena ay ka halaabaan inaa idinkii guriga aa ku fiirsanino, aad dayactirtiin, mar walbo aa ka warhaysiin, annagana koraa idinkala soconaynaa. Marka waxay dhahday abaay Safiyo, gurigaasa anaga deganeynay dhahday. Wiilkan waxay dhahday horta wiil anigii asaga markii la sukaa fiiriyay tiri nolosheena aad iyo aaday u kala fogtay tiri. Wiil maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala yacni familkiisa ay siiyeen hanti waaye dhahday oo dhaqaalo leh, walaalihiisa ay dibadda jiraan, dad asaga ka waaweynaa jiraa oo walaalihiisa ah, aabihiisa muxuu ahaa carwooyin oo leeyahay dhahday, sidoo kaleento bacaadley leeyihiin dhahday, yacni suuq dhan ah muxuu ahay waxa ugu furnay dhahday, moolal oo muxuu ahay xitaa magaalada Muqdisho ku yaalay dhahday, dad assurance ay ku yihiin amaba muxuu ahay mushtarik ama maxaa la lahaa labada qof waxay isku darsanaya ama dad badan oo wax isku dardarsadoo kaleento oo kamid yahay dhahday muxuu ahay aabahe. Sidoo kaleentana aabihiisa rabaa, sidoo kaleentana wuxuu yahay dhahday abaaye engineer waaye dhahday, oo guryaha markaas laga soo dalbada qaababka loo dhisaayo oo designka markaas guriga loo dhisaayo bixinayo. Marka waxay dhahday nolosheena meeshaas way ku kala bedelantay dhahday aniga iyo Saadiq. Sidaas ay tahay dhahday, Saadiq weligiis ima dareensiinin inaan ahay aniga qof asaga noloshiisa aan yacni la mustawo ahayn ama ku level ahayn, weligiisa ma i dareensiininay tiri. Waxaan jecel ahaynna weligiisa ma yani ma iisoo bandhigi jirnay tiri. Saadiq wuxuu ahaan jiray tiri abaaye Safiyo, raalaada asxaabe hergaba ay haayo. Saadiq waxay dhahday abaaye wuxuu ahaan jiray dhahday xitaa mararka qaar aniga way ugu adkaan jirtay dhahday, maadaama aniga degmo kaleenta ah kasoo baxaya number 4na u imaanaya tiri waxbarashada, mararka qaar lacagta markaas oo baabuurka go-anbaaga xitaa inay dhib igu tahay dhahday, bareeg lasoo baxaayo la faakeysana ama banaanka lasoo aada xilliyada bareega, taas waxay tiri qof markaas oo dhirgan ah loogu daraya dhahday, taas xitaa aniga ma awoodinay tiri. Laakiin Saadiq meel walba oo aaday wuu ii wadi jiray dhahday, meelaha muxuu ahaay cabitaanada laga soo cabaayo oo markaas anaga nagu dhadhaway dhahday, oo muxuu ahaay agagaarka number 4 ee dhahday uu igeyn jiray. Iskuulka markaasaa dhiganayna waxay dhahday qeyb waxay lahayd oo kushiin ah oo la keenaya tiri waxyaabaha fudfudud, cuntooyinka xilliyada bareega, sambuus sambuuska iyo waxaas. Waxay tiri waxaasoo dhan waxay dhahday asaa ii gedi jiray. Waxay dhahday yacni jaceylkiisa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ahaan jiray mid aad iyo aad igu sii badanayo. Waxay dhahday dugsiga dhexe waa dhameynay. Markii aa dhameynay kadib waxaa u gudubnay dhahday qeybtii tanawiga ama qeybtii muxuu ahaay dugsiga sare aa u gudubnay dhahday. Sidii oo kaleentay dhahday halkii iskuula yacni aa dugsi hoose dhexe hoose waxay dhahday degmadeeda aan kusoo qaatay, laakiinse dhexa aboowe isku barnay dhahday, barashadeena ay ka bilaabatay. Dugsi sarena waxay dhahday iskuulkaasaa lahaa asaga aan iskuulka kusoo dhameysanay. Dugsigeenii sarena waxay dhahday 4ta sano waxay dhahday meeshaan kusoo qaadanay, walow ay iska jirtay dhahday maalin maalin magaalada Muqdisho saa wada ognahay xoogaa marar qaaraa waxay imaadaa in dagaalo iyo xoogaa rabshado iyo wax ay dhadhacaan oo kala go' xitaa oo dhaco oo waxbarashada markaas ay kala go-eyso. Saas ay tahay dhahda, laakiinse waxaan ahaa jirnay dad mar walba usoo dhabar adeega, mar walbana u dulqaato, mar walbana ku dadaalo sida markaas ay waxbarashadoodii ay usoo dhammeyn lahaayeen. Ilaah subxaana watacaala waxay dhahda waxbarashadeenii si nidaam ah anagoo caafimaad qabno aan soo wada dhameynay dhahday. Kadib markii aan dhameynaa baa waxay dhahday aniga waxaa qaatay dhahday shahaadadeedii aan soo baxsaday dhahday. Shahaadada waxaa lagu soo baxsanaya lacag. Shahaadada markii aan soo baxsaday kadibna.
Jaamacad aan isku dayay, tiri, in aan raadsado. Jaamacadaha Soomaaliyana, waxay dhahday, way kala qaalisan yihiin kuliyadaha markaas xitaa aa dalbanaysid, jaamacadaha noocyada aa galaysid, kuwa aa galaysid, yacni dhowr jaamacadood isku wada magac ma ahan, way kala qaalisan yihiinay tiri. Marka waxay dhahday waxaa isku dayay inaan waxbarashada jaamacadda aan sii barto, inkastoo weliba ay ugu dhib badneeday tiri in markaas dhaqaalaha iskaga bixiyo oo aan haysaninay dhahday. Hooyaday iyo aabahay iyana waxa oo yacni gurigeena oo qutulyoonka ama muxuu masruufka guriga wax ka badan aysan heli karin. Waxaa lagaa rabaa inaa lacagtii aa shubtid, lix lix bilooda qaarkood loo shubaya dhahday. Meesha aa ka dhiganayay tiri tirisaboorkiisa gooni waaye dhahday, asagana waa loo baahan yahay, waxyaabo badanaa loo baahan yahay dhahday. Kadib waxaa isku dayay dhahday, hooyaday iyo aabahay way ii diriyeen, waxay dhaheen waxbarashadii hooyo ma sii wadi kartid, annagana tabar uma heeno oo ma sameyn karno. Kadib Saadiq waa u sheegay, waxaa dhahay walaalo aniga waxbarashadii ma sii wadi karo. Asaga dadkiisa xitaa waxay dhahen waalidiintiisa inta waxba ha ka baran, maadaama ay ammaanka meesha ay sii xumaatay, waxaan kuu direynaa waxbarasho markaas oo Malaysia jaamacad ah ka aadaysa. Laakiinse wuu diiday tiri, aniga darteeduuna u diiday dhahday, oo Muqdisho markaas jaamacad oga geliyay. Si kastaba ha ahaatee dhahday abaayo, wuxuu iisoo raadiyey dhahday dad macaariif ay yihiin oo muxuu ahaay yacni wax ka dhexeeyaan, ay isbarteen, yani dad barasho ay ka dhexeysay. Wuxuu iiga soo dhameeyey tiri in markaas gelin aan shaqo aan ka helayo meel macalin yani aan ka noqonayo oo iskuul ah oo iisoo dhameeyey tiri Saadiq. Iskuulkiyaa gelinka hore aan macalinka ahaa jiray tiri, lacagtaas yartaa oo aan ka qaadanayo xilligaas oo aan ka qaadanayo tiri bishii ilmahaas markaas iskuulka aan u dhigaayo, aan waxaa iskaga bixi jiray tiri, waan iskaga dibiri jiray lacagtii markaas aan ku bixin lahaa jaamacadda iyo tirisaboorkeygii intaasaa geliyey dhahday. Yacni si yacni anigana usii dhamaystay dhahday abaayo waxbarashadeedii, hadafkeygii oo muxuu ahaay aan ku baxlamayay amaba aan ku riyoonayay aan ka rumeeyay darteeda aan u go-aansaday tiri in markaas waxbarashadeedii sida ugu fudud aana ku deynin oo nafta aan garab dhigo, si walbaba ha ahaato, duruuf walba ha igu qaadato, in aan waxbarashadeedii soo dhammaysto. Waxay dhahday waa soo difaacaday dhahday jaamacadeeday dhahday, 4ta sano waa soo dhameeyey tiri. Marka aa dhameeyey kadib Saadiq waalidiintiisa waxay dhaheen waa baxaysaa, wadanka waa ka baxaysaa oo waxaa aadaysaa wadanka dibadiisa. Markii arrintaas loo soo bandhigay, waxaan dhahay wuu iisoo bandhigay, asagana wuu ii sheegay. Waxay dhahday aadaa uga naxay tiri markii la banaanka lagu dirayaa. Kadib waxaan dhahay tiri waxaa jeclahay inaa waalidiinteeda igasoo doonatid oo ani adiga la sukaayo daro ama muxuu ahaa isguursano, sidaas yacni adiga xitaa aniga aad joog waxbarashada iska soo dhameyso oo anigana magaalada Muqdisho aan ku haray dhahday. Abaaye waxay dhahday waalidiintiisoo Saadiq u sheegay arrintii, kadibna way soo baxeen oo waxay imaadeen, yacni iga soo doonteen waalidiinteeday dhahday. Waalidiinteeda markay u imaadeen kadibna Saadiq guurkiisii ayagoo markaas aniga yacni iga soo dalbanayo waalidkayga, laakiinse waxay dhahday hooyadii iyo aabahe waa ay ku gacan seereen oo way diideen oo waxay dhaheen gabadhan mar hore aan anaga bixinay, waxaana siinay wiilka walaalkay uu dhahay aabahe, wiil aniga ilma adeere aan nahay oo aana jecleen xitaa weligay aana jeclaanay dhahday, aan aniga laysiiyey dhahday, anigana wiilkaanaan jeclahay dhahday. Marka walaalahay qaaliga, videogana zaa'ida usii dheeraaday. Safiya oo lasoo doontay oo waalidiinteedina ay diideen Saadiq in ay siiyaan, oona la dhahay wiilkaasaa lagu darayaa, intaana waxaa lala sugaayay inta ay kasoo dhammaysanayso waxbarashadeedii. Bal walaalahay qaaliga, insha Allah qaybta dambe videoga soo socdo insha Allah idinkugu soo dhammaystiraa hadduu Ilaahay idmo. Haddaa muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya, haddaa nagu cusubtaana subscribe noo saar. Marka waxaan idin leeyahay intaa qaybta dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.